Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu markale uga hadlayn, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey doorashada Somaliland iyo ku dhawaaqista natiijada. Xogihii u dambeeyey ilaa iyo inta aynu wax wara ka hayno ayaynu idinla wadaagaynaa. Waxaa gebi ahaanba, dhegaystayaal, lasoo gebagabeeyey, sida wararkii u dambeeyey aynu ku helayno, tirinta codadka Arbacadii la dhiibtay ee doorashada Somaliland, iyada oo ay hadda bannaanka taallo sida loo kala horeeyo iyo cid walba tirada codad ee ay heshay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro shaki kuma jiro sida laysku raacsan yahay in uu noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland, iyada oo natiijada aan lagu dhawaaqin. Haddana xogaha iska soo dabadhacaya iyo xidhiidhada aynu samaynhayno waxa ay caddaynhayaan in Cabdiraxmaan uu ku guulaystay doorashadii, waxaana caawa la aaminsan yahay in si horudhaca guddiga doorashooyinka Somaliland ay ugu dhawaaqi doonaan gebi ahaanba natiijada doorashada iyo sida ay axsaabta iyo ragga madaxweynayaasha u tartamahayay ay u kala heleen codadkii laga dhiibtay Somaliland. Doorasho aad u qurux badan ayaa ka dhacday Somaliland, sida aynu ognahay, maalintii lasoo dhaafay ee Arbacada, iyada oo dadka si nabadgelyo ah ay ku dhiibteen codkooda, si qurux badanna loo tiriyey. Waxaynu ogeyn in dhammaan gobolada Somaliland lasoo gabagabeeyey xalay iyo shalayto codadkii la tirinhayay. Gobolka Awdal, Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo dhammaan waxaa lasoo dhameeyey dhammaan tirinta codadkii ee gobolada. Gobolka Maroodijeex ayaa u dambeeyey. Xogaha hadda aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in Maroodijeexna lasoo gabagabeeyey, iyadoo xalayba guddiga doorashooyinka ay si rasmi u shaaciyeen in degmooyin ka mid ah gobolka Maroodijeex lasoo dhameeyey, tirintuna ay socotay. Haddana waxaa la sheegahayaa in dhammaan baa lasoo gebagabeeyey, marka laga tago waxyaabo codad aan tiro badnayn oo muran ku yara jira iyo waxyaabo xaqiijin xaqiijin ah. Guddiga doorashooyinka waxaa laga soo xigtay oo ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ugu dhowdhow in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey codadka, caawana ay u badan tahay in lagu dhawaaqi doono natiijada codadka la helay iyo sida ay u kala horeeyaan, iyada oo mar walba laysku raacsan yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay madaxweynaha la doortay. Sida hadda waxaan dhegaysanhaynay rag xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo u jawaabahayay Wasiir Fiqi, waxa ay sheegahayeen in ay yihiin hadda muxaafid cusub dhammaantood. Barkhad Batuun haddaad hadalkiisa dhegaysateen, waxa uu yidhaahday doorashadii nabad bay noogu dhacday, madaxweynuhuna nabad ayuu xilka ku wareejinhayaa. Marka hadalka macnihiisa waxa uu yahay? Waxaa kale iyagana xildhibaano kale ayaa hadlay, waxayna sheegeen in ay yihiin muxaafidka cusub oo dowladda ay difaacayaan, doorashadii sida wanaagsan u dhacdayna ay hambalyeynhayaan, dowladda cusubna ay wax badan ka qaban doonto arrimaha loo baahan yahay. Marka hadda wixii public boost ka noqday oo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo dadkao dhan waa ay ka hadlayaan oo waa war lala socdo, waana la ogyahay guddiga doorashooyinku xaqiijin iyo in aan meesha muran ka imanin iyo shaqooyinkii loo xilsaartay ee badnaa ayay ku jiraan. Natiijada shaacinteeda kama dambaysta ahana ayaga ayaa iskale, laakiin meel kastoo caalamka ka mid a doorashada ka dhacda waa lasii ogyahay natiijada sida loo kala helay. Doorashadii Maraykanka iyo Kenya iyo wadamada doorashooyinka ay ka dhacaan sida caadiga haddee doorashooyinka dimuqraadiga ah, tan dee Somaliland lafteedu say hadda u dhacday waa dimuqraadi, waa laysku raacsan yahay, laakiin dee digital bayna lahayn oo sida wadamadan kale loo daawanhayo codadka tirintu kol marba halka ay marayso. Marka intaa unbaa ka maqana, sida kale waxba kuma kala duwano. Weliba iyada ayaaba ka buuqyar baad moodaa meelaha qaarkood. Marka doorashadii Somaliland waa lasoo gebagabeeyey, madaxweynahana waxaa loo badinhayaa inuu yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire inuu noqon doono, iyada oo si horudhaca loogu dhawaaqayo. Meeshaas wax fiican ayaa ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed warar walba waan ku garab taagannahay wanaagga ay qabsadeen iyo sida wanaagsan ee shacabku ay codeeyeen iyo nabadda ay haystaan inuu Ilaahay u siyaadiyo ayaan mar walba aan ku garab taagannahay una weydiinhaynaa. Marka waxaan sugaynaa caawa, dhegaystayaal, hadduu Alla idimo, ku dhawaaqista natiijada horudhaca guddiga ay ku dhawaaqi doonaan, iyada oo hadda dee wixii la sugaa ama cusubba uu iska yaryahay. Guddiga doorashada laftoodu waxaan u malayn malaha ma doonay, mayna doonaynin de in wixii looga sii hormaro oo in ay ayagu dadka surprise ama lama filaan si ah ay ugu sheegaan ayay rabeen. Laakiin hadda wixii waa wax laisla wada leeyahay oo mucaaradkii iyo muxaafadkiiba wakiiladoodii waxay bixinhayaan codadkii la tiriyey. Wixiina haddee waa sir lama dhihi karo oo waa wax iska caadi ah.
Systemka si uusan buuqu dhalanin in guddiga doorashooyinka loo daayo unbaa habboon. Macnuhu sidaasi un weeye. Laakiin sida kale waa lagu kala baxay tartankii, waa lagu kala guulaystay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne. Xisbiyada soo baxay waa Kulmiye, Wadani iyo Kaah. Sidaasi in ay tahay ayaa laysku raacsan yahay oo xogaha iska soo dabadhacaya ay sheegayaan. Guddiga doorashooyinkana haddii Alla idimo mar dhow iyaga ayaa xaqiijin doona. Meel fiican ayay maraysaa. Waxa ugu muhiimsan ee markaas farxadda leh waa doorashada sida wanaagsan ee rabitaanka bulshada ah ku dhacday iyo nabadda iyo horumarka wanaagsan ee walaalaha reer Somaliland ay sameeyeen. Taas unbaa muhiim ah. Ciddaa soo baxaysa kolley waa cid uun dadka ah, ciddii markaas si weyn oo guud u fikirahaysa. Qofka la dooranhayo waa uun mid ka mid ah dadkii tartamahayay, laakiin muhiimaddu waa in dadka ay si xor iyo xalaal ah ay ku codeeyaan oo nabad ay haystaan oo cidda iyaga markaasi dooqooda iyo jacaylkooda iyo dantooda ay ka dhex arkaan ay doortaan. Intaasi un weeye. Xogaa isbeddel ayaa muuqanhaya oo in dadkii hadda ka hor mucaaradka hadda muxaafid ay yihiin oo ay soo boodayaan. Maanta waad arkaysay Barkhad Batuun iyo rag lamid ah oo aroorba soo fadhiistay warbaahinta, iyaga oo markaasi ka jawaabahaya hadalka ka soo yeedhay Fiqi ee uu ku durahayay ama ku haystay safiire iyo ergo tagtay Somaliland, kuwaasi oo uu Fiqi sheegay in ay magacii Soomaaliya ee ay meesha ku joogeen ay sheegan waayeen iyo wax lamida. Marka Somaliland doorasho fiican iyo dhegaystayaal ka dhacday oo aad u qurux badan. Madaxweynaha cusubna waanu hambalyeynhaynaa, xilka Allaha ku asturo. Madaxweynaha kalena sharaf ayuu mudan yahay mar haddii doorasho wanaagsanna uu qabtay, uuna diyaar u yahay 100% inuu xilka nabad ku wareejiyo, buuq iyo qaylo la'aan. Xaalad isbedel oo wanaagsan ayaa Geeska Afrika ka muuqata. Madaxweyne Ciro waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa kale madaxweyne Ciro waxaan odhan lahaa kolley aniga shakhsiyan, madaxweyne, waddanka isbeddel horumarineed oo ballaaran ka samee magaalada Hargeysa. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada caalamiga ahba ku casuum oo halkaasi ku martiqaad oo waddanka maalgashada ku dheh. Dowladda Soomaaliya siyaasaddu ha idinka dhaxayso oo isku haysta, laakiin dadka Soomaaliyeed yaan la idinka qaadanin, idinku qaata oo dhulka Soomaaliyeed ha lagu horumariyo oo dhulkiina ku horumariya. Soomaalidu waxay ganacsiyo ku leedahay Geeska Afrika oo dhan iyo Afrika oo dhan iyo caalamkaba. Kenya oo kale, Nairobi ganacsiga ugu badan Soomaaliya ayaa ku leh, Uganda ay ku leedahay, South Africa, Zambia. Marka dadkaasi markii ay waayeen meel Soomaaliyeed oo markaasi nabad ah oo habaysan oo ay maalgashadaan ayaa wadamadan kale ee qalaad ay maalgashadeen. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa madaxweyne Ciro, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee wax qaban kara, aan siyaasadda ku jirin ee ganacsato madax bannaan ah, ku martiqaad Hargeysa, halkaasi kula shir, kusoo dhaweey waddanka, waddanka maalgashada, dhismayaal iyo wax walba ka sameeya oo horumarka, yacni horumarku sidaasi ayuu ku yimaadaa. Systemka siyaasadeed ee idinkala dhexeeya Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda iyo waddanka kala go'aya, waxa arrimahaas la xidhiidha, yacni dowladda Soomaaliya iyo idinkala dhexaysa isku haysataan, laakiin Soomaali waa shan, shantaas Soomaaliyeed idinkama xigo. Dadka Soomaaliyeed waa wada walaalihiin. Siyaasadduna bannaankaas bay ka tahay nolosha iyo wada noolaanshaha iyo wada shaqaysiga deegaanka Soomaalida. Dadka ku nool magaalooyinkooda iyo ganacsigooda waxay ku xidhan yihiin Hargeysa iyo dekadaas Berbera. Wixii waa la isla wada leeyahay, meella lama kala jiro. Marka kuwa deegaanka Soomaalidana soo dhowee oo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo wada shaqayntiina iyo wada noolaanshihiina kusoo dhowee. Soomaalida kalena ee shaqaysanaysa ee waxtar kale macnaha keenaysa. Annaga haddaan Soomaalinahay, siyaasad iyo macno darro unbaa unaga fakatay. Adduunka siyaasad waxa ma tarto. Hadda adduunkaa markaad tagtid, dadka dowladda u shaqeeya waa dadka ugu mushaarka yar, waa dadka usoo waxsaarka yar. Waxyaabaha bareefadka, waxbarashada oo kale iyo warshadaha iyo waxqabad, wax kasta bareefadka ayuu ku fiican yahay, oo bareefadku waa wax isla xisaabta fiican leh, waa wax waxqabad fiican leh. Marka Soomaali lagama xigo Somaliland. Soomaali cid idinka xigta ma jirto. Hargeysa iyo Somalilandna waa dhul nabad ah oo dadku dhaqaalahooda ay ku aamini karaan oo naftooda ay ku aamini karaan. Marka soo dhoweeya dadka waxtar kale ee waddanka waxtarahaya, ha la soo dhoweeyo, islamarkaasina ha la siiyo meelo ay horumara ka sameeyaan oo warshado ay ka sameeyaan oo ganacsiyo ay ka sameeyaan. Sidaasi ayaan kula talin lahayn madaxweynaha iyo dhammaanba reer Somaliland. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa warkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.